Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabtayda qaaliga, waa walaashin Ilfis. Channelka iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Walaashin maanta maxay idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa alaab maasha Allahu kaane ah oo madowga wejiga galo iyo haaraha iyo finanka waxaasoo dhan kaa nadiifinayso aa idiin wadaa, maasha Allah. Alaabtan maasha Allah dad badan ay soo weydiiyeen: "Abaayo, wejiga allergy aan qabaa, maxaa la dhihi jiray, wejiga waa iga halaabay, madmadow iga yeeshay, finanka waxay igu reebeen madmadow iyo wasaqay finanka igu reebeen." Abaayooyin badanaa isoo dhaheen. Alaabtan maasha Allah caddaan iyo maxaa la dhihi jiray wasaqoo dhan horta bay kaa qaadeen, caddaanna waa helay maasha Allah oo original aan ku dhahay, caddaan aadan u doonin aan ku dhahay, kiimika iyo suuqtoona aadan u raadinayna, maasha Allah, oo qarashna kaaga bixayna, gurigaadana taalo. Number one moos waaye. Mooska qubkan kore bisa isticmaala, waa shiidayaa. Qubkan bisa isticmaala, mooska dhan ma rabi. Haddaa arto kan hoosena waa isticmaali kartaa, laakiin kana ka fiican oo ka waxtar badan. Xabad ukun ah iyo jeexaas liinta ah. Ukunta marka, ukunta waxaan ka rabaa midda oo waxaan ka rabaa ukunta, waxaan ka rabaa midda xabka, xabka ayaan ka rabaa ukunta. Xabka bisa isticmaalaya, midda jaalaha waa iska reebaa. Xabka bisa isticmaalaa, jaalaha waa iska reebaa ukuntan insha Allahu tacaala. Xabka bisa ka isticmaalaya insha Allah. Waxaan dhanna waa isku shiidayaa hadduu Ilaahay qadaro, hadduu Raxmaanka ogolaado, waxaan dhan waa isku shiidaa insha Allah. Waa celcelinaa insha Allah si aan xabka keligiisa nadiif u helo. Xabkoo nadiifaa helay biidni Illaahi kariim. Xabkaana isticmaalaa marka, xabkaana isticmaalayaa insha Allah. Liinta halkan jeexa ka isticmaalayaa. Alaabtan maasha Allah aan ku dhahay, alaabtan isticmaal. Liintotaa jeexaas keliya ka isticmaalaa, liinta ka badan maka rabi insha Allah. Mooska waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey marka hore. Qubka bis ayaa rabaa mooska. Waxaas taa waa rabaa xargahaas, xargaha oo mooska ku hara xataa ma aragto, waa rabaa, kama tegayaan ku dhaha. Waxaas kaloo dirdirka oo dhan waa rabaa. Xarga xargihii waayo waxaasaan hadda fiiqaayo. Mooska hoose bisa iska reebaa. Markaas xargihii xataa waa ka qaataa ku dhah. Mooskaana cid ilaa u calfaa cunaysa, ma fahanteen? Waa kanaa diirkii marka. Alaabtan wax la kala reebaa ma jirtaan ku dhah. Waxaa gelinayaa blenderka, waan soo shiidayaa insha Allah. Xargaha xataa waa kuwaas, maka tegaynaan ku dhah, maalin laga tegaa ma jirto. Acuudka mooskaanaan ku dhahay, habeenkii xataa markaa seexanaysid, kan qubkan keliya inta soo qaadatid, wejiga meesha isha hoosteedoo madow saas ku dheh, saas ku dheh, saas ku dheh, ku seexo, ha ka dhaqin. Wejiga dhan xataa mari, ku seexo, maasha Allah. Wallaahi weji qurux badanaa helay oo maasha Allah oo cajib ah, oo qof kasta uu ku weydiiyo ku dhaho: "Baryahan maxaa marsata saaxiibey? Baryahan nuurkaadaa kacaaya, magaalada dhanaa kuu istaagaysaan," ku dhah. Wallaahi bilxaqiiq ani waxaa idinka hubsan idinma soo gelinayo insha Allahu tacaala. Hadda maalin dhawita abaayoon waxaan soo geliyey baradho iyo waxaan soo geliyey ukun iyo kaaroodaan soo geliyey. Wallaahi maasha Allah abaayooyin badana wallahi iisoo mahadceliyeen oo ku intifaaceen. Majeedaa, kulli waa la isku jajaray, xabki ukunta oo caddaa, liinti iyo mooski maan waay. Hadda mashiintaa gelinaa, mashiintaa soo gelinayaa.
Kastoo adinka idinla wadaagaya, ani fridgekayga la yaqaano waa soo shiiday. Ma jeedaa? Maartaa saasay isku noqdeen mooski, liinti, xabki ukunta. Waa mooski iyo liinti iyo xabka ukunta. Afaartaanaan ku dhahay, bismillah, maasha Allah. Wallaahi maasha Allah, alaabtan qofkii xataa saliidda leh aaday ugu fiican tahay. Qofka saliidda leh wejiga oilka way u fiican tahay. Gacmahoo kale waa marsan kartaa, way u fiican tahay. Gacmaha xataa waa marsan kartaa, jirka caadiga waa ku dhaqan kartaa, maasha Allah. Jirka xataa caadi ugu dhaqan kartaa afaartan. Qofka oilka marsan karo, qofka dryga marsan karo, wax ay diideysa ma lahan. Mideeda kale, sidanadaba annagaba ogeyn ma ogey intaan kiimika iyo waxaas daba ordeyno, waxaa nooga fiican alaabta oo naturalka ah guryaheena taalo aa nooga fiican intaan kiimika iyo wax daran iyo daba ordi lahayn. Maasha Allah, alaabtan waxaa idin leeyahay, wallaahi waa idin kula talin lahaa inaa isticmaashaan. Sidaa inkugu sheegay inaa u isticmaashaan aan kugula talin lahaa. Maasha Allah, kaaliska arag, fridgeka la iska gasho. Qubka mooska muxuu kaa dhibaa? Waaba tuurtaay maalin kastee. Haddaa ogaan lahayd qubka mooska faa'iidada uu leeyahay, wallaahi ma tuuri lahayn, sikin xataa ma tuuri lahayn. Qubka mooska faa'iidada uu leeyahay haddaa ogaan lahayd, faa'iido aad u tiro badanaa qubka mooska laga helaa, maasha Allah. Vitamins badan uu leeyahay qubka mooska. Liinta kaba si daran, liintana waa saa wada ognahay, waaba jeermis dile. Wax walbo inay infection, wasaqda, jeermiska, wax walbo inay dishaa loogu talagalay, saa wada ognahay liinta. Maxaa la dhihi jiray, ukunta sidoo kaleeto, ukunta da-day ilaalisaa, wejiga calmiiqa, tutubka iyo waxaas way ka ilaalisaa, maasha Allah. Wasaqda iyo haarahaaraha dufur dufurka ka muuqdo way ka qaadaa, maasha Allah. Waa in kugula talinayaa haddaa walaashiin ahay inaynaa u dayma darnaanin alaabtaas, waan kugula talinayaa. Kolley ani Ilfis ahaan wixii aan ka faa'iido, insha Allahu tacaala, waa idinla wadaagaa biidni Illaahi kariim. Aadaana idin jeclahay. Ilaahay subxaana watacaalana ha idin barakeeyo, Ilaahina ha idin xafido. Meel walba ood ku sugantihiin nabadgelyo igu sugnaada biidni Illaahi kariim. Wataa alaabteena saasay u eg tahay. Anakaaba hadda isku bilaabeynaba, intaan meel kale la gaarinbo, anaga hadda isku bilaabeyno, insha Allahu tacaala. Wataa alaabteeni caawo kugu talagalay inaan inla wadaago, maasha Allah. Isku dayma daraanina idin dhahay. Meel kasta oo ku sugantihiina Rabbigay ha idin ilaaliyo, insha Allahu tacaala.